Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay ugu baaqeen in la baabi'iyo xeerka midaynta cashuuraha. Waryahayga Jaamac Saleebaan Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Burco ka soo diray.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa taageeray hadallo ka soo yeedhay maayarka degmada Burco oo uu ku sheegay in kooto loogu xidhay dhaqaalaha dalka magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Gabiiley. Xildhibaanadan waxay sheegeen inuu maayarku ka hadlay arrin u baahan in wax laga qabto. Sidoo kale waxay xildhibaanadani xukuumadda iyo golaha wakiilada Somaliland ugu baaqeen inay baabi'iyaan xeerka lagu mideeyey cashuuraha dalka.
Xuquuqda siinaya ama sharciga siinaya degmada Berbera marka markabku ka soo dego dekedda, xaqa siinaya inay ku leedahay cashuur, iyo xaqa siinaya marka degmada Gabiiley uu isa soo taago kastamkeedu qaadka inay ku leedahay xuquuq. Burco adhigeeda halkaa ka guuxa, adhigaa maraya ee halkaa lagu cashuurayana sharciga u diidaya, xuquuqda u diidaya. Inuu maayarku ka hadlana wakiil buu naga ahaa, annaguna waanu ku celinaynaa. Xaq baanaanu u leenahay haddaanu nahay mas-uuliyiintii gobolka iyo degmada, mas-uuliyiintii degmada ee loo soo doortay golaha deegaanka ee degmada Burco.
Cashuurtaa adhiga iyaga naloo sii daayo, gobolka waxbuu noqonayaa. Waar mijinta qaadee lagu cuno Burco, Gabiiley baa lagu cashuuraa, Burcana waa lagu cunaya, xashiishkeediina annaguna haystaa iyo dhibaatadeedii. Waxaanu leenahay 8, 6 sannadood baanu daba soconnay adhigaa cashuurtiisa aanu lahayn. War transit law ha naloo sameeyo. Haddaan cashuurta loo sii daynayn, transit law ha naloo sameeyo oo dib ha loo eego. Baarlamaanka qof qof baanu isula taagnay, madaxweynayaashii waanu u gallay Muuse Bixi ka horreeyey. Waxaanu leenahay, madaxweyne, arrintaa dib ha loo eego, baarlamaanka hordhig. Faalidkaa gobollada bari ay qabaan iyo wax wada lahaansha la'aantaa ka jirta dalkeenna qaylo dheer baanu ka dhignay, maayarkaanu ku taageersannahay.
La yaab leh, iminka Balligubadle meesha la yidhaahdo kastan baa ku yaalla. Waxaad mooddaa inay kala dawladdii waxa lagu soo cashuuro dib baa loo qadaadiro. Waxaa la yidhaahdaa niskiilo waa kugu dheer iyo rubuc kiilo kugu dheer, waxa la geeyaa Abaarso. Lama ogola in lagu cashuuro Balligubadle, lama ogola in Burco lagu cashuuro, lama ogola in Salaxley lagu cashuuro. Waxa quraha dalka wax lagu cashuuro waxa weeye Kalabaydh iyo Berbera iyo Hargeysa. Hargeysana airportadii dalka loo xidho keligeed baa qaadata airportka Hargeysa. Dekadu wax ka soo galaana waxa weeye bahashaasoo qura. Laascaanood baa jiri jirtay iyana oo laabaxii ka yimaada Puntland, iyana dagaalkaa xidhay. Markaa dalku wuxuu noqday saddexdaa degmo oo midna airportka tay, midna wajaa Kalabaydh tahay, midna ay tahay. Dee waxa weeyaan naasnuujin. Markii hore Samson baa ku dagaalami jirtay, iminkana dee Muusun baa ku dagaalamaya.
Muuse Biixow, maalintaad qabsatay magaalada ee waddanka qabsatay, bari dagaal baad gelisay, dagaal yaad bari gelisay. Shilimadana galbeed ku soo ururiyaa tiri, shilimadana galbeed ku soo ururiya. Haddii dadku ay isu dheeli tirnaan waayaan oo ay noqon weydo dalku inuu isu dheeli tirnaado oo uu qaybinaafo noqoto, waxaad ogaatay inaan shilin la helay. Haddaanu kuu noqonay tirashaygii jiifkahaa iyo kii jooggahaba aanu kuu noqonay, haddaan le reer bari aad leedahay inay bari wixii iga xiga way tirashay ku ahaan mayna, wallahi halkaagay kugu imanaysa. Cashuurta dalka ha laga sinaado, xeertu alif hala bedelo, gobol waliba iyo degmo waliba waxay xaq u leedahay.
Waxaan leenahay annagoo maanta ka mas-uula degmada Burco, kabaasigadeeduna uu yar yahay, waxaanu maanta aanu qaadnay gacanteedu gaadhaa waxa weeyaan waa ardiyadda. Cashuur kaloo maanta gacanta ugu jirta ma jiro.
Adhiga iyagii yaraa waxaa la Berberaha laga cashuuro. Dee wartaan Somaliland la wada leeyahy maaha. War hadal la yeesho. Maayirkuna dee wuu nagu metelaa, gobolkaasaa ka mas-uula, afkii gobolkuu ku hadlay.
War gobolkan Togdheer Ingiriiskii wuxuu ahaa gobol, dowladihii iska kala dambeeyey Soomaaliyana wuxuu ahaa gobol. Maanta Burco waxay leedahay oo shacbigeeduna leeyihiin, war maxaa siya.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.